Bismi illaahi araxmaani araxiim. Raxmaanka alleenna uumay, asaagyo yeelan ayni, sarreeyaha aan ilaawin, hilmaamin addoomihiisa, intaa khalqiguu abuuray, islaam iyo gaal ilduufay, dulqaad ugu wada arsaaqa. Casiis arrin aanu eeran, addoon taladii amaahan, bahyo ehelnimo adeegsan, dadaal aadmigu awoodin, ilaah le adduunyadoo dhan. Ma hadda isagaa ishaaran, uunkuna baryi oo u oogsan, ummadda dhimataa u iilan, sifaan insi lagu astaynin, eebbaa keli loo aqoonsan. Boqorka abidkii ab yeelan, ologna aan isirra sheegan, odhaah iyo erey la muujin, kariimka og uur daboolan, hoos iyo oogiya waxaasan. Ugu horrayn meerisyadaa mahadnaqa ah waxaynu ugu mahadnaqaynaa Allaha weyn ee madashan iyo dugsigan inagu kulmiyey. Waxaynu ku salliyaynaa nebigeenna Maxamed sala allaahu calayhi wasalam oo islaamnimada aynu ku dhaadanayno bare iyo macallin inoogu ahaa. Marka xiga waxaa maamuus leh maamulka iyo madaxda dugsiga, barayaasha wax ka dhiga dugsigan oo aannu in badan barannimada ku soo wada shaqaynay, iyo ardayda midhahasan iyo muuqa suuban ah ee hortayda ka muuqdaba. Intaa kadib, kulankeennan oo ah kulankii saddexaad iyo kalkii saddexaad ee wacyigelinta magaceedu yahay Halsanyeel, oo ah farriin wacyigelin ah iyo fagaaraha ardayda dugsiga sare, waxa uu talagelkeedu yahay in aynu ardayda ku baraarujinno aqoonta iyo akhlaaqda suuban. Waxa aynu joognaa maanta dugsigii saddexaad oo ah Dayibguray iyo degmadii saddexaad ee magaalada Hargeysa oo uu dugsiga Dayibguray cawiya ayaanba u yeeshay. Wacyigelinteenna waxaa saldhigo ah oo aynu doonaynaa inaynu ardayda u sheegno mudankeenna oo ah mar kasta iyo madal kastaba talabixinteennu waa toosnaan, ka tegiddeennuna waa tacabirka iyo tahriibta maanta lagu halaagsamo inaynu iska dhiirigelinno marka oo aynu sheegno inay waxyeello mooyee aanay waxtar lahayn tahriibta maanta lab iyo dhadigba loo dhaqaaqay, bilis iyo boqollaba loo wada xaydan yahay. Waxa aynu sheegaynaa oonu muujinaynaa hoga tusaale. Orodka harimacadku kagama sadbadsado socodka diinka ee mid waliba saami u qoran ayuu dunida guudkeeda ka qaadaa. Haddii uu dheereeyo harimacadku, ujeeddadu ma aha inuu cuno calafka diinka oo gaabiya, ee mid waliba inuu qoran ayuu dhulka guudkiisa ka qaadaa. Dadkuna waa sidaas. Waxaa laga yaabaa inay dal iyo deegaamo ay tegeen kala badsadaan, laakiin qadarka iyo qoraalka inta Ilaahay u qoray wax dhaafsiisan inaannu qofna soo qaadi karin. Sidaa darteed waxaynu iska wacyigelinaynaa tahriibta iyo dhibaatadeeda. Waxaynu ku dadaalaynaa aqoonta iyo tayadeeda. Aqoonta waxa saldhigo ah, waxa sees u ah, waxa midho dhal ka dhiga hadba sida loo maalo iyo sida loo soo saaro. Sidaa darteed midhaha soo saaraya waxa weeye basarka wanaagsan iyo suubanaanta akhlaaqdu waa saldhigga koowaad. Haddii ay akhlaaqi jirto, waxaa imanaysa aqoon taya leh, laakiin inta akhlaaq laga arradan yahay, aqoonna sidoo kale waa laga arradnaan doonaa. Markaa aqoonta waxaa lagu kasbadaa akhlaaqda suuban iyo basarka, taasaa lagu soo jillaabtaa oo lagu soo jiitaa. Hadba inta aad godliso ee baraha iyo macallimiintaa ku hor taagan, sida aad u dhegaysato ee aad u dhugato ayaad adiguna midhodhal u noqotaa. Waxa aan ku talinayaa Oo aan ardayda leeyahay, waa inaad noqotaan dhugtayaal, dhegaystayaal, dhimir weeleeya iyo dhowrsanaan leh. Waa inaad ka dheeraataan inaad noqotaan dhex fadhiyayaal dhega adag oo dhiggooda kalena dharka uun kala mid ah. Waxa ay muujinaysaa in macnaha kaalinta aad ku jirto iyo kasbashadaadu ay noqoto hadba sida aad u godliso ee aad u soo jiidato baraha iyo macallinkaa hortaada taagan ee kolba casharka kuugu hagarbaxaya. Baraha ama macallinku waa ka ugu deeqsisan bulshadaa Ilaahay abuuray. Waagii baryaba waxa uu talagelkiisu yahay inuu wax soo bixiyo oo wax huro, qof diiddan iyo mid doonayaba. Ka doonaya ee soo jiita ee suga wuu u dhigaayo, wuu siiyaa. Ka diiddanna wuu la baryaa si uu wax u guddoonsiiyo. Markaa qofka ugu deeqsisani waa qofka kii ka qaatana siiya, ka diiddanna oggolaysiiya ama la barya inuu siiyo. Sidaa darteed barayaasha waa inaad ku soo jiidataan hadba akhlaaqda si ay idinku hagar baxaan aqoontooda. Intaas iyadna waa talo aynu doonayno inaynu muujinno. Waxaan doonayaa qodobadan kooban inaad qabsataanoo waa in aydaan caadaysan qodobada ceebta ah ee ay kow ka tahay hiifka iyo haaraanka waalidkiinnu. Haddii aad ka dheeraato hiifka iyo haaraanka waalidka, waxa la hubaa, Ilaahay ayaa la hubaaye, inaad horumar gaadhayso. Qodobka labaad waxa weeye hatigaadda iyo huruufka barayaashiinna inaad ka fogaataan. Iyadna waa qodob lagu gaadho guusha marka laga fogaado. Qodobka saddexaad, hayb jacaylka iyo hormaynta qabyaaladda, iyadna waa inaad ka durugtaan oo aad ka dheeraataan si aad han iyo horumarba u yeelataan. Qodobka afraad waa inaad ka dheeraataan hurdala'aanta iyo habeen soo jeedka, taasi oo keenta hamaahsi arooriyo. Sidaa darteed waa inaad taana ka dheeraataan. Beri ayaa nin bara ah ayaa waxa uu arkay ardayad isagoo wax u dhigaya fasalka dhex hurda. Markaasuu ku yidhi, "Xalay miyaanad seexan?" Waxay ugu warcelisay, "Maya, waan seexday." Markaasuu yidhi, "Kaama muuqato hurda ee xalay inaad soo jeedday bay hayde, goorma ayaad seexataa?" Waxa ay ku tidhi, "Macallin, ma xagga waalidka mise xaggayga? Xagga waalidka 8daan ka seexdaa, laakiin xaggayga saddexda. Haa, xaggeyga waa saddexda, xagga waalidkana waa 8da. Intaa ka dambaysa ee u dhaxaysa meesha laga warramee laga sheekeeya waalkee waa bustaha iyo go'a hoostiisa. Sidaa darteed waa inaad ka dheeraataan hadalkaas iyo bustaha laga hoos sheekaynayo. Taasi waxay keenaysaa hamaahsi arooryo. Qodobada aad ku dadaalaysaan waxaa ka mid ah uhiilinta xaqa Ilaahay iyo diinta inaad ku dadaashaan waa qodob. Qodobka labaadeed ku dadaalaysaan waxa weeye inaad hankiina dhistaan oo aad hami iyo hal abuur yeelataan. Qodobka saddexaad ee aad ku dadaalaysaa waxa weeye inaad hiigsi suuban iyo halbeeg yeelataan oo cidda ku habboon aad ka dhigata halbeeg. Halbeeggu ma ciyaartooyada ka ciyaara dunida ee hebel iyo hebel leh baa, mise innagu halbeeg baynu leenahay dhab ah oo jid suuban ku socda oo Nebigeenna Maxamed sala Allahu alayhi wasalam? Innaga halbeeggeennu wuu iska cad yahay. Nin ayaa la weydiiyey, waa maxay waayeelku? Waxa uu yidhi, waayeelka iyo waxgaradku waa adiga oo aan isyeelyeelayn. Waayeel haddii aad doonayso waa adiga oo aan isyeelyeelayn. Carruur haddii aad doonaysana waa adigoo isyeelyeelaya. Adigoo carruur carruur iska dhiga waa la karaa, adigoo waayeel noqdaana waa mid kale. Sidaa darteed taasna waa qodob. Qodobka u dambeeya aynu doonayno talabixinta guud inaynu ku darno waa inaad kobcisaa afkaaga guud ahaan iyo suugaanta. Waa inaad kobcisaa koruqaadka aqoontaada afeed ee aad hiddaha iyo dhaqankaba u leedahay. Waa kuma baraha koowaad ee afkeennu? Yaad u malayn lahayd ama yaad ku warcelin lahayd inuu yahay? Baraha koowaad ee afkeennu waa hooyada. Hooyadu waa barbaariye, U hagar baxday qofka inay afkiisa iyo hiddihiisaba dhisto. Sidaa darteed baa loo yidhi afka hooyo. Marka hooyadu waa baraha koowaad ee afkeenna. Marka wiilkii lasoo barbaarinayo, marka u horraysaba way u soo heestayoo wiilkii maxay ugu soo heestay? Heese ku quman. Haddaad gaadhood gabowdo, haddaad geeliina raacdo, haddii guluf kugu yimaado, mar uunbaad gu'i lahayde, mago'o geela ha uga cararin. Waa heesaha lagu soo barbaariyey wiilasha. Hablaha maxaa lagu soo barbaariyey? Rag baa goonyaha ka muuqda, gayaan baa guriga jooga, aday geel kaa wadaane, go'doy gaagaabsa hadalka, go'doy gobonnimo sameeyoo, go'doy gaagaabsa hadalka. Waa hees haddii lagu soo barbaariyey qofku uu fulinteeda fulin karo, laakiin haddii aan qofka heestaa lagu soo barbaarin way ka maqnaanaysaa, inuu fuliyana lagama yaabo. Dabadeedna waxyaabaha laga doonayo hablaha waxaa ka mid ah inuu cagteeda iyo carabkeeguba gaabnaado, oo aan codkeegu muuqan, oo aan hadalkeegu aanu hadal dhaadheer oo meel kasta laga maqlayo aanay noqon, si aanay gayaanku dib uga joogsan. Taasi waxa weeye markaasi qodobo ceeba in macnaha duryankooga iyo hadalkoogu u bato hablaha. Iyadna waa ceeb dhaqan ahaan, oo waxaa la odhan jiray carabkeegu ha gaabnaado, cagteeduna ha gaabnaato. Waxaynu doonaynaa markaa inaynu ku soo gebagabayno qaybta ugu ballaadhan bandhiggeennan iyo wacyigelinteennan, qaybtaasi oo ah kasmada weydiimaha iyo kasbashada abaalmarinta. Waa kasmada weydiimaha iyo kasbashada abaalmarinta. Arday waliba wuu muuqan doonaa, inta maqan ee dee muuqataana waa la arki doonaa. Weydiimaha aynu ku tartamayno ee aynu doonayno ardayda wiilal iyo gabdhaba inay ka qayb qaataan waa 8 weydiimood oo u qaybsan afarta fasal. Fasalka koowaad waa laba arday oo wiil iyo gabadh ah, halka fasalka labaadna ay noqon doonaan laba arday oo wiil iyo gabadh ah. Fasalka saddexaadna sidoo kale waa laba arday oo wiil iyo gabadh ah, iyo fasalka u dambeeya oo isaguna laba arday wiil iyo gabadh. Ardaydaasi soo kacaysa fasal fasal baynu soo kicinaynaa. Dabeedna fasalka aynu ka bilowno oo ah fasalka koowaad ayaa waxaa soo kacaya oo aynu doonaynaa inay dhiiranaan iyo kalsooni iyo kas ay ku soo kacaan laba arday. Waa ardayad fasalka koowaada iyo arday fasalka koowaada oo tiradaasi aynu halkaa dhigayno qaadan doono nasiibkooda. Lambarka ay qaataan weydiinta ka soo baxdana ka warcelin doona.